Mudane madaxweyne, degmada Diinsoor lix qof ayaa lagu dilay maanta iyo ilaa xalay. Cid ka hadasha ma laha. Wadankan adaa madaxweyne u ah, adaa u dhaaratay. Inta Koonfur Galbeed lagu maxkamaya dembi ma laheen. Inta dembiilayaasha waa joogaan, dembiilayaashii Koonfur Galbeed dadku ku lahay waa joogaan, hadday joogaan. Ma madaxa mana ma matelaan. Dad ni iibsini waay, dad sharafta geela la iibsidi waay, dad sharafta geela maarata dhulka la galay waay. Nima matelaan. Dowladnimada ha shaqeyso. Doorashada qof iyo codka aad sheegaysa, dadka kufaanaysay, Diinsoor lagu xasuuqay. Madaxweyne, Diinsoor ayaa lagu xasuuqay, Saxdheeraa lagu xasuuqay, Warnyoole lagu xasuuqoyaa. Yaa xasuuqoy ma taqaani? Waxaa xasuuqooya Abdiasiis iyo tiimkiisa xasuuqoys. Teemkiisna waa dhammaaday, waa og tahay in teemkiis dhammaaday. Asigoo teemkiis dhammaaday ayaa hadda wuxuu rabaa inuu maaragtay iska dabaro kugu sameeyo, Koonfur Galbeed ugu sameeyo. Adaana sabab u ah. Khiyaana owlaa la sameeyey markii hore, khiyaano la sameeyey. Yaa sameeyey khiyaanada ma taqaanin? Khiyaanada waxaa sameeyey madaxdeena. Ma madaxa mana ma matelaan. Dad ni iibsidi waay, dad sharafta geela la iibsidi waay, dad sharafta geela maarata dhulka la galay waay. Nima matelaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya, dowladda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha, maxkamadda ciidamada qalabka sida, war wadankan idinkaa u dhaarateen, balla caleyk, wadankan idinkaa u dhaarateen. Anaga walaalaheeyaga ayaa lagu dilay Diinsoor, walaalaheeyaa lagu dilay Qansax Dheere. Dadka dilin waa joogaan, maxkamadda waa geeyey, maaragtay shagada dacwadii laga rabay waxba layma qabanin. Waxaan idinka rabnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane madaxweyne, degmada Diinsoor lix qof ayaa lagu dilay maanta iyo ilaa xalay. Cid ka hadasha ma laha. Wadankan adaa madaxweyne u ah, adaa u dhaaratay. Ha lagu baxa arrintaas. Arrintaas dadkaas dadkii dilay ha lasoo qabto, maxkamadda hala keeno. Meel kasto Koonfur Galbeed dhibaato ka dhacday waa la ogyahay. Maxkamadda Federaalka Soomaaliya shaqadeed ha qabsato, ha tagto. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaan baaq ugu jeedinayaa Koonfur Galbeed. Waa og tahay, mudane madaxweyne, waa og tahay Koonfur Galbeed Abdiasiis adaa ku haysay, ayada oo teemkiis dhammaaday adaa ugu dartay. Haddana sharcigaada ku jooga, sharciga adinka ku heshiisana ku jooga Abdiasiis. Maantana khiyaanada kuu sameynaya waa og tahay, wuxuu kugu samayn doona waa og tahay. Wadankan adaa mas-uulka ah, madaxweyne. Dadkaas dhibaatada laga hayo oo deegaankaas joogaan oo la dhibaataynayo oo la xasuuqaayo oo maaragtay isagada ee dhulka lala galay, balla caleyga, dadkaas haloo gurmado, haloo gurmado. Meeshan sharcigaa ka jira, sharciga ha shaqeeyo, dowladnimada ha shaqeyso. Doorashada qof iyo codka aad sheegaysa, dadka kufaanaysay, Diinsoor lagu xasuuqay. Madaxweyne, Diinsoor ayaa lagu xasuuqay, Qansax Dheeraa lagu xasuuqay, Warnyoole lagu xasuuqoyaa. Yaa xasuuqoy ma taqaanin? Waxa xasuuqooya Abdiasiis iyo tiimkiisa xasuuqoys. War sharciga Soomaaliya iyo dastuurka Soomaaliya maandheedaa maarata laisku doortaa, maandheedaa lagu dhamaystaa. Xaggee ka dhacday madaxweyne 7 sano joogo? 7 sano, bilaa caleyka, madaxweyne maamul goboleed ah oo maamul goboleed le oo 7 sano joogo, intee ka dhacday? Cadaaladda sheegaysa oo sheegayseen aawe? Hadda dad lagu lahay aawe cadaaladda sheegayseen? Horeyna waa u sheegay, videogay horeyna waa ku jiray, sanad guurihii hore us qabsanaya, sanadka haddana soo raafis inuu qabsanayo in waa u sheegay. Waxaan dhahay sanadka soo socda isaga oo wax baxayna u dhamaanaya, waana u dhamaaday sanadkii. Haddana wuxuu rabaa shaar isaga la eg ina tusto. Waa ka diidaynaa taas, mana yeelayno. Madaxweyne, adaa kugu sharfayn anaga Abdiasiis. Anaga dadka siyaasiyiinta Koonfur Galbeed kasoo jeeda markaan nahay, dad nabadda jecel, ahludiin eh, ahlulkheer eh, wanaagsan ayaa nahay. Ma rabno ina maaragtay inaan dhiig wax ku raadino, laakiin waxaan ugu kasbaysa inaan dhiig wax ku raadino. Abdiasiis Maxamed Lafta Garan, adaa meesha ku hayso, wadankaasna adaa mas-uulka ah. Teemkiisna waa dhammaaday, waa og tahay in teemkiis dhammaaday. Asigoo teemkiis dhammaaday ayaa hadda wuxuu rabaa inuu maaragtay iska dabaro kugu sameeyo, Koonfur Galbeed ugu sameeyo. Adaana sabab u ah. Khiyaana owlaa la sameeyey markii hore, khiyaano la sameeyey. Yaa sameeyey khiyaanada ma taqaanin? Khiyaanada waxaa sameeyey madaxdeena sharafta badanaa sameysay. Abdiasiis oo lafta waqtiga ka dhamaaday ayaa mandate loogu daray, ayoo siyaasiyiinta qaylinayaan, siyaasiyiintii Koonfur Galbeed ayoo qaylinayana mandate loogu daray.
Dadkii waa la iska dilaa, waa la iska dhacaa, wax laga qabanaya malaha. Halkoo qofoo beenbeene aanti lasoo qabto maxkamad beene la saaraa oo kasi mag loo dila, dembi bu laheen. Inta Koonfur Galbeed lagu maxkamaya dembi ma laheen. Inta dembiilayaasha waa joogaan, dembiilayaashii Koonfur Galbeed dadku ku lahay waa joogaan, hadday joogaan maxkamadda ciidamada qalabka sida sharafta badan. Shaqadaada ha qabsato. Gaaldacwadeedkii aan geynay oo meel iskaga tuurtay, hay ha ka shaqayso maxkamadda. Aadaa umahadsantihiin. Waxaan maaragtay la dardaaramayaa walaalahay reer Geelidle, beele Geelidle oon ka dhashay Geelidle. Geesiyaashii maaragtay oo idin dagaalami lahaay waxaa dilay Manuur Gaabow iyo kooxdiis iyo Lafta Gareena dilay. Waxaa idin soo gurmudi doona ardayda degmada Diinsoor joogaan iyo ardayga degmada Qansax Dheere joogaan iyo ardayga degmada maaragtay ishagada Baydhabo joogaan oo sideedaad, fasalka sideedaad iyo fasalka sagaalaad fadhiyaan. Kuwaas ayaa idin naqan doona, idin horey doono. Wax kale idin horey kama jiraan. Ciidan ma haysatiin oo maarata siyaasi ma haysatiin, laakiin waxaa maaragtay boorka laga soo jafaya geesiyaasha hadda soo kacayo. Geesiyaashii hore afka la marsaday, geesiyaashan oo dhalinyarada ah ayaa u gurminaayo raggaasna. Maaragtay haddii maxkamadda shaqey weyso, ayagaa maaragtay u gurminaayo. Aadaa umahadsantihiin. Geelile cid ha ku xisaabtamin, maamul Koonfur Galbeed ha ku xisaabtamin. Dowladda Federaalka Soomaaliya haddii arrintan wax ka qaban weyso, gacantiina ku tashta. Owel waa nooladeen, noolaada. Markii horeba waa nooladeen, burburaa ku jira Soomaaliya, waa ogtihiin, dhowr iyo soddonka sano waa nooladeen, si waa u dhaqmayseen, dagaalaha idinka dhex jiro waa dagaalami jirteen. Laakiin hadda wax hoos idin dhigay oo isdhahdeen wadanka dowlada ka jirtee, maamulaa ka jire, bal maamulka ka warsuga. Maamulkii dadkeen u xil saaranay, u dhiibinay oo masheerka ku qaadanay, waa ogtiin inay idin iibsadeen, inay dhiiggin ku ganacsanayan, waa ogtihiin. Marka waxaad ku xisaabtamaysiin in wax idin maqan jirin oo dowladda Federaalka Soomaaliya fariintan hadda aan sheegaya haddii kasoo jawaabi waysidna, dee idinka maaragtay aan isku tashano. Aadaa umahadsantihiin. Hala dulqaato, wadanka anagaa le, waa u dhimanaynaa. Qofka geerida ka badan ayaa wadanka leh, qofka geerida ka badan ayaa wadanka leh. Siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed iyo madaxda reer Koonfur Galbeed oo damiirka leh oo dadnimada leh oo maaragtay isagada ka daqanayo Koonfur Galbeed inay maaragtay qalalaasa ka dhicin, arrintaas ha lagu baxo. Arrintaas sida ugu dhaqsama ha looga baxo. Ulmaa udiinka ha ku baxaan, ulmada reer Geerile, ulmada reer Dabare. Siyaasiyiin maba jirta. Ana siyaasi waa la yirahda maba ana jirin aaminsanahay. Siyaasi waa nin aada qaadata ah. Siyaasi markii siyaasi yimaadayaab anaga dhibaato nagu dhacday. Siyaasi waa nin aada qaadataa. Waxaan maaragtay idin ka rajaynayaa wanaag idinka rajaynayaa. Aad iyo aad aan umahadsan tihiin, aad iyo aad umahadsan tihiin. Reer Geerile, isku duubnaada, gacmaha isqabsada. Shaqada waa inta dhamateen, Ilaahay sabar imaan hanaga siiyo. Inta maaragtay ishagada oo dhaawan Allah noo bogsiyo. Aada umahadsantihiin. Guul i gobonoo idin rajaynaya. Ardayga fasalka sideedaad ku jiro, ardayga fasalka sagaalaad ku jiro, gurmudka degdega ee ardaydaasaa qabanaydo. Aada umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.